Iyadoo dhowaan lagu dhawaaqay xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa jira aragtiyo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan xaaladda guud ee Jubbaland iyo doorashada madaxtinimo ee Kismaayo.
Ismaandhaaf xogaa oo ku aadan dowladda federaalka iyo maamulka meesha joogo. Ismaandhaafkaasna waxaan dareemayaa in xoogaa danaysi uu jiro labada dhinacba, oo manaha xoogaa dantii shacabka aysa labada meelba ay si fiican u fiirinaynin, oo nin kasta dantiisa goonida ah uu u wato.
Muranka u dhexeeya siyaasiyiinta isbedel doonka iyo madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka oo qaadacday habsami u socodka doorashada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo hakiya wada shaqayntii dowladda dhexe ayaa ah arrinta ugu badan ay shacabka Soomaaliyeed hadal hayaan.
Doorashada Kismaayo haddaad wax iga weydiisay, doorashada Kismaayo si saxan uma socoto, si aan diidannahay bay u socotaa. Waxaa weeye dad badan baana diidan. Ninkii wuxuu yidhi mataqaanaa dhagoolaha inaan khaldanahay waxaan ku garanaya dadka dhan baa soo wada fiirinaya, ummaddiyo dhan baa ka qaylinaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa qaabkan in laga bedelo doorashada oo lagu celiyo si saxa lagu celiyo.
Jubbaland si fiican bay u soo socotay, maamulkeedu waa fiicnaa, yacnihii maarata dowlad ahaan ama maamul goboleed ahaan aad buu u wanaagsanaa.
Waxaan leeyahay Jubbaland doorasho caadil inay ka dhacdaan doonaynaa, oo nin walbo oo ma garanaysaa calafkiisa ka qaado. Ninkii ku soo baxana waxaan leeyahay mas-uuliyadda aad qaaday waa mas-uuliyad culus, Allah kula garab galo.
Isjiidka siyaasadeed kuma faraxsana bulshada, waxayna dirayaan talooyin wanaagsan.
Si wanaagsan oo habaysan oo lagu kalsoon yahay oo laysku raaco in doorashada lagu qabto, ama ninkii odayga ahaa ee hore ha qabto ama kana kuwan hadda ha qabteen.
Waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhisan khalad iyo saxba ha la taageero.
In dowladda dhexe lafta ay adeegsato door muhiim oo siyaasadeedsan, laakiin haddii xoog iyo wax laga qaabka loo dareemo ee qofka ma garanaysaa laftiisa meesha haysto madaxweyne la leeyahay. Marka madaxweyne waxba kama qaadee, si degan bay u baahan tahay ilaa uu noqdo qofka barasaab lama xukumi karo.
In ka badan 28 sano waddanku ku jiray qas iyo murano qabiil, hogaamiye kooxeed iyo ururo diimeed oo iska soo horjeeda, hadda shacabku waxay ku talinayaan in loo hoggaansamo dowladda dhexe Soomaaliyeed.
Anugu halkan waxaan u arkaa mataqaanaa guddidan ay musharaxiintu magacaabayaan waa khalad. Meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, ayadaa muddada daab ka haysa, ayadaa la sixin, ayadaa loo daynin. Isbarbaryaaca waa soo eednay iyo mataqaanaa markaygaan anna mataqaanaa hadlin, waxaasoo dhan khalad waay. Markaa maamulka jiraa meesha la saxayaa, wixii saxsan loo sheegi.
Balse dowladda lafteeda waxaa lagu dhaliilayaa maroorsi awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka dalka, sida ay qabaan dadka dhaliila dowladda dhexe.
Jubbaland waxay u baahan tahay maanta nabadgelyo keliya. Dadka oo dowladda dhexe eed sheegaysana nabadgelyada Jubbaland dadka degan diidan bay ka mid. Kuwan hadda gaarka u qaylyahayo meeshay ka amar qaataan waa meesha ayada. Meesha waddanka oo dhan uu barakala-aanta ka yahayna waa meesha ayada. Waad ogsoon tahay meeshii waddanka ugu dambaysay magaalada Muqdisho labadii xafiis ee u sarreeyaan waa xafiiska madaxweynaha kan prime ministerka, xafiiska soo raacana waa xafiiska Yarisow lagu dilay maalin ugeyn. Taamay wax ka qabtaan marka Jubbaland oo nabadgelyo u degan ay Ilaahay maanta ay faragelinayaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.